Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa maalinimadii Axadda waxay ku beegnayd 100 sano guuradii ka soo wareegtay markii meesha ay ka baxday ama la burburiyey boqortooyadii Cusmaaniyiinta ee dalka Turkiga ee awoodda badnayd, islamarkaasna meelo badan oo caalamka ka jirtay maamulaysay. Haddaba taariikhda ku saabsan boqortooyadaas iyo sida ay ku burburtay iyo 600 sano, 600 ee sano ee ay ka talinaysay caalamka in badan oo ka mid ah ayaan taariikhdeeda dib u qoraansan doonaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa saameynta burburkii boqortooyada Cismaaniyiinta ay ku yeelatay dunida muslimka iyo guud ahaan caalamka, quwadihii iyaguna la wareegay awoodda wixii ku dhacay iyo xaaladdu siday noqotay, waxyaabaha keenay in ay burburto boqortooyada ayaan sidoo kale eegi doonaa. Ataturki markii ugu dambeysay sidii ugu guulaystay amiirkii ugu dambeeyey ee boqortooyada Cusmaaniyiinta iyo waxa dhacay. Sidoo kale waxaan eegi doonaa saameynta arrintan iminka ay ku yeelatay dunida islaamka. Madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa loo arkaa haatan nin ku dheggan taariikhdii iyo dhaxalkii boqortooyada Cusmaaniyiinta. Dad badanna waxay ku tilmaamaan in uu baadigob ugu jiro soo celintii boqortooyadaasi. Waxaa ka mid ah waxyaalaha dib uu soo celiyey taariikhdii ay lahayd, sida in masaajidka la yidhaahdo Aya Sofia ee ku yaalla magaalada Istanbul haatan dib loogu soo celiyey in masjid laga dhigo, iyadoo markii ugu dambeysay uu ahaa madxaf. Taariikhdiisa sidoo kale waxaa ka mid ah in uu soo celiyey nidaamkay u dhaqmi jireen, gaar ahaan qasriga madaxtooyada markuu dadka ku qaabilayo, fardihii boqortooyada Cusmaaniyiinta oo kale in uu matelo, in uu isticmaalayo. Dad badanna waxay ku riixaan Turkiga inuu ku haminayo arrintaasi in ay dib u soo laabato iyo awooddii, laakiin xilligan la joogo ma noqon kartaa inay dib u soo laabato awooddaasi? Barnaamijka qodobadaas ayaynu ku lafaguri doonaa.
Xarunta daaweynta xanuunada taranka ee dhalmala'aanta iyo cudurrada haweenka, Nuralcayn Fertility and Specialist Hospital. Naftaada wixii dhibo oo adiga nabar kugu aho, taranka naafaynayiyo nugaylka wixii ku baday, dhakhtarad nagi kuu ahoo naftaada u heellanba Nuuralcayn ku diyaar ah. Ilaahay baa nimciyo naruuriya khayr sahlo dhashana laga naawila. Hanoogina kaalay booqo xarunta Nuuralcayn. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Cadde oo soo akhriyey taariikhdan ayaa qadka ku jira. Maxamed, 100 sano isbeddel weyn baa dunida ka dhacay, raatir ku sameeyey taariikh soo taxanayd 600 oo sano. Arrintan bal sida hadda looga hadlayo iyo xuskaasi inooga waran.
Haddii aan dib u qooraansano khaliifadii ugu dambeysay ee muslimiinta oo in ka badan 600 oo sannadood Cuthmaaniyiinta ay gacanta ku hayeen, xaruntoodana ay Istanbul ahayd, ayaa waxaa la soo gudboonaatay in gacan bidixayn lagu sameeyo kadib markii looga adkaaday dagaalkii koowaad ee adduunka. Suldaankii markaas jiray ayaa isku dayey inuu arrimahaas ka dhiidhiyo oo in uu dadka wada in ay dowladda khaliifada ay afgembiyaan uu tallaabo ka qaado. Waxa uuna weydiistay sheikhulislaamkii markaas jiray in uu fadwo soo saaro oo ku sheegayo falka ay dadkaasi wadaan inuu yahay mid islaam ka soo horjeeda. Hase ahaatee dadkii qoomiyad raadiska ahaa ayaa tartiib tartiib awood u yeeshay, waxayna heleen taageero aada u ballaaran. Qaar badan ayaa waxay dareemeen in waddanka dowladda Cuthmaaniyiinta la inqilaabi karo. Dadaalkaasi ayaa waxa uu keenay in suldaankii uu oggolaado in doorashooyin la qabto. Suldaanka iyo khaliifka way kala duwanaayeen. Khaliifka caalamka islaamka o dhan ayuu xukumay oo uu suldaanku ku jiro, suldaanka Turkiga xukumo oo ku jiro. Suldaankii waxa uu ogolaaday in doorasho la qabto. Doorashadii ayaa waxaa dhacday in ay ku shubtaan Kooxihii taageerada ka haystay dibadda, waxaana la sameeyey gole guud oo Cuthmaaniyiintu leeyihiin bishii Abriil 1920kii, taasoo meesha ka saartay golihii ay lahaayeen xukuumaddii Cuthmaaniyiinta.
Waa gartay, Maxamed. Marka aynu dib u laabanno wax yar, dagaalkii koowaad adduunka markuu dhammaaday, Turkiga qudhiisa waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaq madax bannaani doon ah. Haddaba arrintaasi sidee bay u dhacday?
Markii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunka, khilaaf ayaa ka dhex jiray waddanka gudihiisa. Kooxo uu horseed ka yahay Ataturk ayaa waxay rabeen xukunka inay marorsadaan si ay uga xoroobaan culummadii iyo dadkii waddanka xukumayey taariikhda dheer lahaa. Golihii qaranka ay aas-aaseen ayaa soo saaray in la kala saaro khaliifka iyo suldaanka, in la kala reebo. Bishii November 1deedii ayaa waxaa la tirtiray suldaankii sanadkii 1922kii. Tartiib tartiib ayaa golihii waxa u muuqday in ay ogolaanayeen in ay ogolaadaan khaliifka in uu sii jiro oo xukuumadda cusub uu la shaqeeyo. Hase ahaatee Mustafa Kamaal markaasi kuma dhicin inuu khaliifka xukun ka tuuro. Hase ahaatee wuu xeelaystay, awood badan markii uu yeeshay, taageero badanna uu shacabka ka helay, ayuu khaliifkii waxa uu ogolaaday in uu si kumeel gaara in uu noqdo magacuyaal. Laakiin bishii November 19keedii 1922kii ayaa waxaa la caleemo saaray amiirkii dhaxalka iska lahaa oo la oran jiray Amiir Cabdilmajiid. Waxaa loo doortay inuu khaliif noqdo. Golihii ayaa doortay, waxaana loo wareejiyey oo xaruntiisa ay noqotay magaalada Istanbul 24kii November 1922kii. Hase ahaatee awooddii oo dhan ayaa lagala wareegay. Wuxuu noqday meeqaamkiisa mid magacu yaala oo wakti kooban sii jiray.
Marka waa gartay, awooddaas way la ciiftay. Maxaa kaloo marka natiijada ay noqotay isbeddelkaasi dhacay?
Golihii guud ee qaranka ama waxa hadda baarlamaanka loo yaqaano ayaa waxay u codbixiyeen in la kala saaro khaliifka iyo suldaanka, meeshana laga saaro suldaanka. Tartiib tartiib ayaa golihii guud waxaa muuqatay inay rabeen in ay tartiib tartiib looga takhaluso khaliifka. Hase ahaatee khaliifka waxaa la bilaabay in dhaqaalihii iyo lacagihii dowladdiisa la siin jiray in hoos loo dhigo. Waxayna noqotay in uu warqad inta qoro dalbado in lacagaha loo kordhiyo. Arrintaas ayaa waxay dhalisay in Kamaal uu diido inuu ogolaado in munaasabadii lagu caleema saarayay xataa la qabto. Wuxuuna sheegay khaliifka inuunan awoodna lahayn, meeqaamna uunan lahayn. Wixii markaas ka dambeeyena waxaad mooday in uu ahaa nin meel cidlaa fadhiya.
Haddii sidaasi baalashii looga rifay, muxuu sameeyey isagoo markaa khaliifkii oo tilaabaha oo u qaaday?
Waxa uu isku dayey inuu isku abaabulo dad magacyo badan ka ururiyo baarlamaanka dhexdiisa ama golihii dhexdiisa uu ka dhex ololeeyo si lacagihiisa loogu kordhiyo. Kamaal ayaa waraaq qoray, xafiiskiisa u qoray. Khaliifku waxa uu ku sheegay in uu yahay haraa ka soo haray taariikh qadiima, wax awooda oo ku jirana aynan jirin ama cudurdaar loo yeeli karo jiritaankiisa, waqti dhumisna inuu yahay. Sidee ugu dhacay inuu waraaq u qoro xogayaashiisa dowladda oo ku dalbado in lacagta loo kordhiyo? Bishii Oktoobar 29keedii 1923kii ayaa golihii qaranka waxa ay ku dhawaaqeen Jamhuuriyadda Turkiga. Caasimadiina waxaa laga dhigay Ankara. Halkaas ayaa waxaa lagu soo afjaray 600 oo sano Dowladdii awoodda weyneed ee khaliifadii Cusmaaniyiinta. Wixii markaa ka dambeeyena waxaa muuqatay in awooddii ay daciiftay, khaliifkiina oo ahaa ninkii ugu dambeeyey ee caalamka islaamka u aqoonsanaa, isna awoodda waxaa laga saaray 4 bilood ka bacdi, 3dii bishii Maaj 1924-tii, kadib markii golaha qaranka ee Turkiga ay soo saareen wareegto. Nidaamkaas waxa uu ku dhammaystirmay Ataturk isbeddelkii uu raadinayey, sidii uu khaliifadii Cuthmaaniyiinta uu ugu bedelay si rasmi ah Jamhuuriyadda Turkiga. Cabdilmajiidkii labaadna waxaa laga tuuray khaliifnimadii. Waxaa sidoo kale shiikhul islaamkii adduunka muslimka oo dhan xukumayana, Mustafa Sabri ayaa la oran jiray, asna jagada ayaa laga tuuray. Khaliifkii ugu dambeeyey waddanka dibaddiisa ayuu u baxay, waxaana ku dhammaatay halkaas saldanad soo jirtay muddo dheer. Adduunka islaamkana waxa uu noqday markii ugu horreysay ilaa iyo xadaaradda islaamka markii ay bilaabatay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ilaa iyo marka la tuurayo khaliifkaas ugu dambeeya 1924-tii, taariikh taxan oo islaamka uu ahaa awoodda ugu ballaaran ee caalamka ayaa halkaas ku dhamaatay.
Horey baynu u soconaynaa marka, Maxamed. Khilaafadan waxay ka jirtay dunida muslimka. Turkiga hadday saasi ka dhacday, waddamadii kale ee caalamka islaamka iyo weliba waddamadii kale ay gacanta ku haysay, ayagana maxaa ka dhacay gudaha Turkiga? Waynu aragnay waxa isbeddelkaasi.
Dhaqdhaqaaq ayaa ka bilowday Hindiya, sidoo kale dhaqdhaqaaq ayaa Masar ka bilowday, Xijaas ayuu ka bilowday, mid kale Indonesia ka bilowday. Kulligood dalbanayaan in khaliifada haddii saas ay ku dhacday in khaliifadii dib loo dhiso, laakiin waa lagu heshiin waayey. 13 kulan in ka badan ayaa la yeeshay, waa suuroobi weyday in khaliifadii islaamka la dhiso. Dalal ayaa ka dhex shaqaynayey Hindiya, waxaa ka dhex shaqaynayay Britain, Faransiiska waxa uu ka shaqaynayey meelo kale. Labadaas dal ayaa la xusaa in ay aad uga soo horjeedeen inay khaliifadda mar dambe lugaha isku duwato, waxaana ay keentay in dalalkii isku tegayey inay qorshahaas sameeyaan ayaga lafirkooda dhexdooda in mashaakil laga dhex abuuray, halkaasna ay ku dhammaatay qadiyadii dib loogu soo nooleyn lahaa khaliifadda islaamka.
Waa garta, Axmed. Dowladda islaamka ee Turkiga aan ka gudubna markan. Adduunka marka maxaa isbedelay? 100 sano ayay ku ekayd maalinimadii Axaddii markii ay dhacday boqortooyadaasi ama khaliifadaasi. Wargeyskan halkan ka muuqda waan u jeednaa in la leeyahay waxaa iminka burburtay gebi ahaanba boqortooyadii ka jirtay waddanka Turkiga, waxaana arrintaasi meesha ka saaray Turkiga, isla markaasna waxaa iscasilay xubnihii ugu sarsareeyey. Maxaa marka isbeddel adduunka ka dhacay marka xaaladda iminka adduunka uu ku sugan yahay markaynu eegno?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican muglane. Turkiga ayaan ku bilaabaynaa. Turkiga 20-ka sano ugu dambeysay waxaa soo baxay Erdogan oo shucladda u wada in Turkiga meeqaamkii siyaasadeed ee taariikhiga uu lahaa u hanqaltaagaya. Ma aha oo keliya meeqaamkii ay hore u lahaayeen, hadda ayuu wuxuu ku jiraa tartan ugu jiraa dalalka raba inay adduunka majaraha u qabtaan. Adduunka islaamka marka la fiiriyo, 56 dal oo muslim ayaa jira. Waxa ay khabiirada yaqaana arrimaha dhaqaalaha ay ku sheegaan dhulka ugu fiican caalamka 33% muslimiinta ayaa degan. Shacabkooda waxa uu ka badan yahay 2 bilyan ayuu ku dhow yahay. Dhaqaalaha ay leeyihiin waa dhaqaale lagu qiyaasay dhowr iyo 20 trilyan. Waxa ay leeyihiin ciidamo aad u fara badan. Waxaasoo dhan marka laga gudbo, caalamka 100 sano kadib waxa uu cagta saaray In dowladihii galgalka lahaa ee ka shaqaynayey inay mu'aamaradayaan xukuumadda khaliifadii islaamka ahaa, in ay iyaga laftirkooda hadda xaaladda ku xun tahay. Faransiiska iyo Britain oo markaas ahaa awoodo waaweyn hadda waxay ku soo urureen inay isxulufaystaan Yurub iyo in ay la shaqeeyaan Maraykanka iyo reer galbeedka. Haddana waxaad moodaa Shiinaha iyo Ruushka iyo ururkan cusub ee BRICS ay samaysanayaan iyo isxulufaysigan cusub ee jira in islaamka dhinaca ay raacaan ay u badnaanayso inay awoodda dhinacooda u wareegto. Hadda waxaa la ogsoon yahay wadamada Masar, Iiraan, Sacuudiga in ay hadda xulafadaas cusub ku biireen dhaqaale ahaan. Waxaana muuqata sida ay khabiirada oo dhan hadalka u dhigayaan in uu dhammaaday amar ku taaglayntii reer galbeedka marka la fiiriyo xaaladaha adduunka ka jira, marka la fiiriyo dhaqaalo xumada ka jirta wadamada Yurub, marka la fiiriyo dadkooda tiradiisa oo hoos u dhacaya, marka la fiiriyo siyaasadaha ay riixayaan oo adduunyadii saddexaad dalalka ay u bixiyeen oo ah Africa, Asia iyo Latin America ay rabaan in ay khayraadkooda iyo waxyaabaha wadamadooda ka soo baxa inay suuqyada caalamka ku gataan. Wadamo muddo dheer horumar laga hortaagnaa ayaa waxay rabaan inay yeeshaan kaabayaal dhaqaale. Adduunka islaamkana kama duwana. Khabiirada arrimaha islaamka wax ka qora waxay leeyihiin qarniga 21aad wuxuu u muuqdaa islaamka hadduu lugihiisa si fiican isugu dawdo inuu noqonayo mid ka mid a dalalka ugu awooda badan caalamka mar kale.
Waayahay, Maxamed Maxamuud Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii xulashada HBN. Daawada, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga inta ka horeysa, nabaadiino.
Shirkadda Minara Homes, minan lagu nastaayo naftu ma hadinayso, mid kaleba midkii kale malyan sheer ka qurux badan oo muunadoodii dhaayuhu mashquulaan, lamaanaha midoobana ku abuura maxabbada oo wada muraayada farsamo maalin la arkaba muunad sii kordhaysiyo guryo loogu magacdaray Minara Homes. Bal markaana ila eg, adoo meelo dheer iyo Maraykan iyo Yurub jira, adig iyo marwada iyo milcis iyo carruurtaba, haddaad meel dalxiis iyo Nairobi maagtaan, guryo muunadlaa jira ee Minara kaalaya. Magaceeda wacan baan ka gartaa masniyo qurux, Minara Homes. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Minara Homes ee xarunteedu tahay magaalada Nairobi, oo ah shirkad ammaano iyo adeeg hufan ku caanbaxday, dadkuna ay ka abaal sheegteen, waxay idiin diyaarisay guryo casri ah oo qiimo jaban oo aad 4 sano ku bixin karto. Haddaba yaa fursaddaas heli kara oo ka faa'idaysan kara? Shirkadda Minara Homes waxay mashaariic dhisme ka wadaa xaafadaha Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Guryahan qaar ayaa diyaar ah, kuwa ayaa dhismuhu ku socdaa, qaar kalena dhowaan ayaa la bilaabayaa ee haddaba gaar inta aan lagaa dhammaysan. Guryaha shirkadda kuu diyaarisay waxay kala yihiin 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi iyo 5 qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Guryaha Minara Homes waa kuwo ay naqshadeeyeen khuburo caalami ah, isla markaana loo dhammaystiray dhammaan adeegyada, qalab tayadiisu sarraysana lagu dhisay. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay masjid, madarasad, goob carruurta ku ciyaaraan, laba jiim oo rag iyo dumar u kala soocan, goobaha dabaasha ama swimming pool oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, koronto, ceelbiyood iyo baakinka gawaarida oo u gaar ah. Minara Homes kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Ma booda ma biiba mise waa iska booya?
Warkaaga bishaariyo bilqeyr baan u qaatay.
Ehey, Spaghetti House bari ruux tagayoo ka baaqdan la waa Mamma Mio.
Haye, waan u fadhiistay bilow balballaari warkaaga.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bella di bella barkee dhadhankeeda ka tilmaaman Banaadir.
Haddaan baxayaayo horteyda ka beer.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bushmihiyo afkaaga haddaysan kala boobin bidaar saxan ku yeelan botoole iyo benlow iigu yeer.
Bravo amigo.
Adigoon bixinoo u boqoorin Itaaliya, baasta aad ku qancayso Banaadir waad ka heshaaye. Spaghetti House.
Baxoo hadda booqo.
Waa ii baxay warkaasi, anaada ii bannee.
Hoyga baastada Soomaaliya, Spaghetti House, ruux arka waa isagoo Italy jooga, Roma, Milan ama Torino. Barkeeda dhanka baastada ayaa ah Bello.
Axsan calay.
Waxaad ka helaysaa nooc kasta oo baasta ah sida fino, balbalaar, macaroni, number 5, tagliatelle, rigatono, sidoo kale alragu sida tonato basto, arabiyato ama eldentia.
Ha ka maqnaanin waay.
Waxaa intaasi ku dheer, hortaada ayaa lagu samaynayaa, waana istaandarka caalamiga ee cunto samaynta. Waxaana ka shaqeeyo kuukaro aan caadi ahayn. Adigoon aadin Talyaaniga, hadda booqo Spaghetti House, hoyga baastada dalkeenna oo ku yaala laamiyaraha Zoobe, wadada koowaad ee interlog ee dhanka bidixda kaa qabanaysa, ama nambar 4, wadada aada aeroboorka, jirada koowaad ee dhanka midig kaa qabanaysa interlog ah. Wixii farintaasi dheer waxaad kala xiriirtaa 066660030.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPad-kaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.